Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Barnaamijka saaka waa qeybtii labaad aan uga hadlaynay arrimaha la xiriira qoysaska iyo mushkiladaha haysta caruurta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadamadan ay ku nool yihiin, gaar ahaana marka la eego caruurta la qaato. Qeybtii hore ayaan uga hadalnay, laakiin qeybtan, saaxiibayaal, waxaan uga hadli doonaa falalka dembiyada ah ee dilalka iyo midiyaha ka dhaca wadamadan Yurub, gaar ahaana wadankan aan joogno, Ingiriiska, oo dhibaato badan ay jirto oo dhalinyaro badan ay u dhintaan, gaar ahaan marka la eego Soomaalida oo qeyb weyn ku leh marka laga hadlayo mindiyada la isku dilo wadankan Ingiriiska.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayaa marti noogu ah barnaamijka, oon hore idinkugu sheegay in uu bartay caawinta macalinka, uu si gaar u bartay isagoo markiisa horena bartay sharciga. Sheekh Mustafa, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo dilalkan qorshe, dilalkan ah mindiyada ee ka dhaca wadankan Ingiriiska, waxaad moodaa ka Soomaali ahaan inuu aada noo saameeyey. Maxay yihiin dhallinyaradeena dhibaatada haysata?
Dhalinyaradeenna laba arrin oo isdul saaran baa loo sababeyn karaa. Way badan yihiin, laakiin labaa ugu muhiimsan. Tan koowaad oo ah waalidkii oo markii ay ilmihii koreen aanan u awoodin jihadii ilmahaas ay qabsan lahaayeen inay ku hagaan ama ay ku caawiyaan. Qayb baa la dhihi karaa, waana xaqiiqo. Tusaale ahaan, cunuga marka uu weynaado oo GCSE uu dhameeyo, jaamacad uu aado, waxaa suurtagal ah cunugaas in, ma aragtay, waalidkii uusan marka horeba kala talinin maadaduu baran lahaa, wixii uu baran lahaa iyo meeshii
uu ku fiican yahay
aadi lahaa inuusan u jihaynin cunuga. Marka laba usoo baxaysa markuu GCSE ga dhameeyo: ma jaamacad baad aadaa oo aad dalbataa, ma shaqaad aadaa oo ma shaqaysataa? Maxaa waxaasoo dhan isu weydinaa? Waxaa laga yaaba cunuga inuusan income haysanin, waayo markan keligiis baa baxaya, keligiis baa safray, asxaab iyo saaxiib uu yeelanaya. Meelaha wax laga cuno iyo dharka la gashanayo intaba ilmaha waa layskugu faanaa. Cunug markuu soo weynaado, saaxiibadiis marka haddii uusan cunugii intuu baxo meel uu tago wax kasoo cuni karin, haddii uu intuu meel aado dharka la gashanayo ugu qalis uusan gashan karin, waxaa usoo baxaysa arrin ah: sidee ku heshaa daqli waxaan baahidaadii aad ku gudato? Waxaa marka banaanka joogo qolo kale oo u fududaynayso waxaas uu ku haminayo meeshii uu ku heli lahaa, oo iyagana intuu isaga rabo in ka badan ay u qorsheensantahay inay isaga ka helaan. Ta labaad oo ah, cunugii jaamacad buu dalbaday, waxaa usoo baxday inuu jaamacaddii aado, waxbarto, dariiq fiican uu qabsado. Waxaa ka hor imaada xujo ah in jaamacadihii qaar aysan aqbalayn ama maadadii uusan rabay inaan loo aqbalayn, sababo ay ka mid tahay imtixaankii uu ku baasay ama darajadii uu watay oo hooseeyey, ama markiisii hore oo iskuulka rikoodhka uu galay markuu yaraa in uu, maaragtay, qaladyo badan sameeyey ama iskuulkii laga eryey, soo maado ku filan ma haysto. Marka haddii uusan marka waalidka cunuga la shaqaynin intuu yar yahay, high schoolka ama dugsi sare cunuga markuu bilaabo, waalidka waxaa ku qasban yahay, hadduu rabo ilmihiisa inuu badbaado, inuu cunugiisa kala shaqeeyo meesha uu berri raba inuu aado.
Maxaa marka Soomaalida gaar ahaan uga duwan tahay bulshada kale ee wadankan ku nool?
Waa run, waxay uga duwan tahay Soomaalida. Kow, annaga bulshadeena dhibaatada haysataa waxay tahay waalidkii dhaqaale ma haysto. Tusaale ahaan, dad muslimiina nala degan, Asiyaanka oo kale aan kuusoo qaadanaya, inkastoo iyaga qaar badan laftirkooda ay ilmahooda ku jiraan, laakiin haddana waxyaaba ay nooga daweynaa jiro. Annaga waa u badanna hadda haddaa fiirso number ahaan, Asiyaanka dad ahaan way naga badan yihiin, laakiin xabsiyada muslimiinta ku jira Soomaaliya ugu badan. Waa lasoo ogaan karaa, meel kastayna ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Annaga maxaa marka noogu badiyay iyadoo nalaga badan yahay? Maxaa annaga xabsiyada noogu badiyay? Kow, waalidkii dhaqaale ma haysto. Guryaha aan deganahay wadamadan waa laba mid. Kow, inuu yahay mid council oo lagu siyooda ka guuri karin, cidda rabta kula soo degto. Laba, inaad rent ku jirto oo adigaba aad maaragtay ceer qaadatooda dhaqaalihi wixii iska wada bixin karin oo renti aad ku jirto. Labadaas maxay kugu keeni kartaa? Waxay kugu keeni kartaa in cunugii aadan bea adiga aad dooratay ama environment adiga aad dooratay aadan ku korin, laakiin mid duruuf ay ku keentay inaad ku koriso.
uusan ku noolayn.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin gymkoodii, kululeysadoodii. Wax u dhimana ma jiraan. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Meesha ilmaha aad ku korinaysana saameyn bay ku yeelanaysaa koriimadiisa iyo qofka uu noqon doono qayb bay ka noqonaysaa.
Marka xaaladan iyo noloshan lagu nool yahay, gaar ahaan Soomaalida oo wadankan qax ku timid oo aan weli maaragtay bulshada wadankan aada ula qabsan, ayaa sabab u had leedahay in ilmaheenu ay jidkoodii ka dhacaan.
La qabsiga iyo maarata integrationka iyadoo ay run tahay, ay baahi jirta tahay, haddana qoyska Soomaaliga haddii maaragtay maanta uu haysto toddoba cunug, sideed cunug, waalidkii siduu u kala maareynayaa sideedaas cunug? Dhaqaale ahaan ma awoodaa? Ma u diyaarsan yahay? Dhaqaalaha Yurub ama wadamadanna way isa soo jareen hadda oo sidii hore way ka yara adag tahay. So marka waalidkii ma awoodo. Waxaa laga yaabaa ninka Asianka inuu laba cunug dhalay. Labada cunug wuxuu geysan karaa school private ah, iskuullada dowladdu ka saaran karaa, meeshuu joogo ka wadaa, meel kaluu geysan karaa. Adiga waxaad wadataa sideed toddoba oo aadan qorshe u diyaarin. Marka waalid kastoo caruur badan haysto wuxuu u baahan yahay inuu qorshe u diyaariyo. Annaga dhanna bulshadeenna waa u badannahay taas. Marka waa in uu jira hab aan uga gudubno. Labo, annaga dad islaamaan nahay, alxamdulilah. Mortgage ma rabno inaan qaadano, deen ma rabno inaan qaadano. Waxaan rabnaa nolol adag inaan ilmihii ku korino. Waxaa taas iyadana kasii xanuun badan waalidkii laftigiisa wada shaqeyn badan aysan ka dhexayn labadii qof.
Community ahaan, marka laga hadlo bulsho ahaan, jaaliyadaha kale waxaa la sheegaa inay yihiin dad isku xiran oo iska warqaba oo dhibaatada soo gaarta u istaaga oo isku duuban. Soomaalida maxaa ku dhacay marka inay iscaawiso oo ay meel kasoo wada jeesato?
Ayaalna waa run, Soomaalida mushkiladan haysato kala taga ama tafaraaruqa dalka ka jiray qurbaa xitaa wuu nooga dhacay. Oo hadda haddaa fiiriso London keligeed waxaa ka jira dhowr boqol oo community oo mid kasta gooni u taagan, laba isla shaqaynaysan aysan jirin.
Waayahay, Sheekh Mustafa, marka waxaan ku weydiinayaa, dhalinyaro badan baa dambiye gashay oo hadda xabsiyada ku jira. Kuwii banaanka jooga waxay u baahan in la badbaadiyo. Bal haddaan ku horeeyo marka kuwan hadda banaanka jooga, badbaadintooda waa noo dambeynaysaa. Kuwa xabsiyada ku jira ee dambiyada galay, sidee dib looga soo celin karaa ay bulshada uga mid noqon karaan?
Horta cunuga marka la xukumo oo xabsi lagu xukumo, xabsiga waxaa galay qof la xukumay. Xabsiga markay soo dhammaystaan waa in ay jirtaa qorshe loo diyaariyey oo ilmahaasi dembiyadii markii hore loo xir inaysan ku noqonin. Iyo cunuga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay, muxuu qaban karaa qofki? Ilaan shaqo ma heli karo, inuu meeshiisa ku noqdo ku qasban yahay. Waa in bulsho diyaarsan aan noqono oo ilmihii shaqo u raadin karo. Dowladda xitaa fund baa jir laga dalbado, inaan ka dalbano community ahaan inaan u diyaarsannahay ilmahani sidays ugu noqon kuwa hadda naga xiran hadday soo baxaan iyo kuwa lasoo daayay laftirkooda inaysan ku noqonin. Waayo cunuga mar haddii dembi noocaas uu galo wuxuu u baahan yahay caawin maskaxeed, wuxuu u baahan yahay mid dhaqaalo. Waxaasoo dhan waa inay noo diyaarsan tahay. Yaa diyaarin kara? Waxaa diyaarin kara qolada communitiyada, waalidiinta iyo masaajidda.
Ilmaha aan weli dembiyadan gelin ee hadda iskuullada dhigta, maxaa nala gudboon inaan sameyno?
Ilmahaas ana waxaan isleeyahay haddii laba arrin la helo in la badbaadin karo saysan ayaga ugu dhicin walaalahood ka horreeyay kuwa ku dhicin. Waa labadee? Haddii waalidka iyo communitiyada meesha ka dhisan ama masaajidda ay wada shaqeeyaan, ilmihii tala siiyaan, waxyaaba waxaa ka duwan ay u sameeyaan, xitaa shaqooyin volunteer oo kale laga sameeyo. Iyo qolada labaad oo ah ilmihii hore u galay in ay noqdaan shaqo la siiyo, ay uga digaan ilmaha cusub waxa iyaga la kulmeen, khasaarada ka raacday, khibradoodii. Ilmo soo koraa jira hadda weynaado ka baxay. Niman waxaa arkaysaa ka baxo gang ahaan jiray, maanta aan ahayn. Kuwaas in loo waco, inaan lagu cayn gang ahaan jiray iyo wixii hore aan iska dhigno. Waayo waxaa wadamadan ka baranay ama dadka caqliga leh ay fahmayaan, qofka qaladkii hore uu galay baa laga faa'iidaystaa si dadka dambe aysan ugu dhicin. Marka waxaan isleeyahay faa'iido waa agab meel noo yaal ha noo noqdaan oo la isticmaalo ilmahani hore ee ka gudbo waxaas. Haddii laakiin iyagii aan wax laga baran qaladkoodii, iyagana aysan walaalahood kale u faa'iideyn, qaladyadii way soo noqnoqonaysaa.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacii ah Daahir Cali Kulmiye, ana guddoomiyaha Alpha Trust. Alpha Trust waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka. Fadlan nacaawi.
Ugu dambeyn marka waa gabagabeynayna.
Marka waxaan rabaa hal qiso yara inaan kusoo gaabiyo. Hooyo waxaa jirta caqli badan. Eeg, waalidka inuu ilmihiisa badbaadin karo tusaale tahay. Hooyo waxaa jirta caqli badan, wiil iyada ay dhashay bay waxay ka dareentay iyadoo qur-aan kula dadaalayso, wax walba kula dadaalayso, inuusan masaajid ku xirnayn, laakiin saaxiibo qaldan uu ku socdo. Way fikirtay.
Waxay aragtay masaajidka kaalmada ay uga baahan tahay inaysan iyaga hadda toos u siinin. Waxay ogaatay community ay ku xirantao gaar inaysan jirin. Way fakartay, waxay la imaaday caqli masaajidkana cunugeeda ugu xirmi karo, cunugeedana u badbaadi karo, ayadana murugada ay uga badbaadi karto. Waxay la xiriirtay maamulkii masaajidka u dhowaa. Waxay ka dhacday Canada. Walaal markaas joogaa qisada iga warramay. Way la xiriirtay imaamkii masaajidka, maamulka masaajidka. Waxay ka codsatay wiilkeeda in masaajidka shaqo laga siiyo, masaajidka inuu ka shaqeeyo. Wiigii ama isbuucii lacagta la siinaya inay masaajidka iyada u dhiibto, ay masaajidka iyada wiilkeeda siiyaan, si wiilka u dareem inuu shaqaysta. Muxuu qabanayaa? Inuu ku biiro qolada masaajidka xirxirayso, albaabadiisa hagaajinayso, kitaabada meelaha shelfiska saasaaraya inuu ka mid noqdo, ilaa aakhir cunugii uu muadim noqdo, masaajidkii ka adimo, uu aakhir imaam ka noqdo, masaajidka uu ku xirmo.
Saaxiibo kaloo yeeshay.
Saaxiibo kalu yeeshay. Waxay ka leexisay saaxiibadii xumaa. Nabigana wuxuu yiri: "Yucrafu lmar'u biqaliilihi." Qofka saaxiibkiisa laga gartaa. Ilmaha saaxiibkiisa haddaad ilaaliso, waxaad ilaalisay mustaqbalka ilmaha. Xoogna laguma ilaaliyo, amarna laguma ilaaliyo, qasabna laguma ilaaliyo. Waa inaad la imaadaa caqliga hooyadaas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Qaybtan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uga hadlaynay arrinta ku saabsan dembiyada ay galaan caruurta oo kusoo badanaya wadamadan galbeedka marka la eego, gaar ahaan Soomaalida oo dhibaato badan ay ka haysato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayno rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.